Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhowaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Halkaad wax ka baranaysaana waa hoyga aqoonta, Sahal Software. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Waxaan caawa rabaa inaan bilaabo course magaciisa lahada Bootstrap, versionkiisa loo yaqaano 5 ayaan bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Coursekan wuxuu anfacayaa ardayda barata cilmiga IT-ga, gaar ahaan ardayda xiiseynaysa inay noqdaan full stack web developer oo kale, ama si kale haddaan u dhigo, software engineer. Ardayda noqonaysa raba inay website sameeyaan ama databaseyo ama applicationo sameeyaan ayuu coursekan aad u anfacayaan. Si gaara Bootstrapku wuxuu ka tirsan yahay qeybta loo yaqaano front end program languageka. Marka mawduucaas ardayda xiiseysa ayuu anfacayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Casharadan iyo kuwo kaloo badan oo IT-ga qaybihiisa kala duwana waxaad ka heleysaan websitekeena sahalsoftware.com. Iska diiwaangeli oo member ka noqo, accountkaagana ilaasho inuu mar walba active ku yahay, waayo culum aad u fara badan oo dhinaca IT-ga ama computer science-ka ayaa websitekaas ka buuxa. Dabcan waxaan soo aasaasnay Sahal Software sanadii 2010-kii, ilaa iyo haddeertana kumanaan arday ayaa ka aflaxay. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddaba haddii aad muuqaal ka daawanaysa barteena Facebooka ama YouTube-ka, fadlan subscribe saaro, like iyo comment iyo followgaba kala baqin, insha Allah, si aad mar walba waxyaabaha ku anfacaya ama casharo aad ugu heli doontid, insha Allah, oo weliba tayo leh. Xoogga waxaan saarnaa ardaygu inuu barto xirfad uu ku shaqaysan karayo, oo waxa koorsooyinka IT-ga dhammaantood waxa weeye waa skills wey, xirfad qofku had markuu barto uu ku shaqaysan karo weeyaan, ku shaqa tagi karo weeyaan. Qaab weliba online inta badan waa lagu helaa shaqo, soo qof gurigiisa jooga amaba inuu magaalada joogo ka shaqa tago oo ku shaqaysto. Sidoo kalena aqoontan uu barto waa aqoonteeda aad u sarreyso. Haddii uu rabo qaybta jaamacadda inuu ka dhamaystirto, jaamacadda Sahal baa diyaar u ah inuu ardayga cilmigan uu bartay loo qiimeeyo oo markaa loo dhamaystiro dhanka IT-ga haddii la idmo. Waa hagaag. Courska aan bilaabayo haddaba, hordhaca cashirka koowaad, introductionka, waxaa loo yaqaanaa magaciisa Bootstrap 5. Weliba versionada u dambeeyey ee versionka 5ka ayaan baran doonaa haddii la idmo. Waxaa leedahay Bootstrap 5ku waxa weye kuwa loogu isticmaalka badan yahay ee frameworkyada loo isticmaalo HTML-ka, CSS-ka iyo JavaScript-ka loo isticmaalo. Framework muxuu yahay? Dib baan ka sharaxaya, insha Allah, si marka loo abuuro responsive mobile first website. Responsivekana isna dib baan ka sharxi doonaa, insha Allah, isla muuqaalkan ku sharxi doonaa. Marka wuxuu fududeeyaa Bootstrapku shaqo fara badan oo aad ku qaban lahayd CSS-ka. CSS-ka waa cascading style sheet ayaa leedahay, oo aad ku qaban lahayd ayuu fududeeyaa, iyo shaqo badan HTML aad ku qaban lahayd iyo JavaScript ayaa isaga lagu dhex qoraa Bootstrapka. Marka waa framework weeyaan hawshaa fududeynaya. Bootstrapku weliba versionka 5ka isagoo dhammaystiran ayaad free kusoo download garaysan kartaa scriptigiisa ama codekiisa, isagoo salaxa baad soo download garaysan kartaa. Just adigu waxa weeye waad ka shaqaynaysaa oo keliya, waadna isticmaali karaysaa. Marka softwarekiisu wax lacaga kaama doonayo soo download garaysa wixiisi lamida. Bootstrap marka laga hadlayo laleeyahay, waa maxay Bootstrap? Haddaynu mar kale sii qeexno, Bootstrapka waa free front end framework baa leedahay. Front end waxaa leedahaa marka la sameynayo, for example, website ama program marka la sameynayo, qeybta hore ee dadku ay arkayaan ayaa designka noocaas ayaa waxaa leedahay front end leedahay. Back end waxaa leedahay qeybta dambe, codingka leedahay xagga dambe. Marka qeybtan hore front endiga ee ah websiteka inuu qurux badnaado, waxaa sameynayso qofka soo jeediso, wax lagu sameeyo, waa framework shaqadaas loogu talagalay weeyaan. Marka aad buu u degdeg badan yahay, wuuna fudud yahay marka lagu horumarinayo web development oo kale. Bootstrapka sidoo kale waxaa ku jira dhexdiisa aad ku dhex arki doontaa HTML-kii, CSS-kii oo weliba la design garaysan oo weliba template ah. Waxaas oo dhan waad helaysaa, insha Allah. Typographigii oo fartiya, formskii, buttonskii, tablekii, navigationkii, moduleskii, imagekii, kulli waxaasoo dhan iyagoo diyaarsan ayaad ka helaysaa, oo weliba aad u fudud oo lagu habeeyey, lagu fududeeyey. Sidoo kale xitaa waxaa ku jira JavaScript pluginski waa ku jira. Yani waxyaaba badan oo JavaScript ku qaban lahayd ama HTML ku qaban lahayd ama CSS ku qaban lahayd ayaad ku qabanaysaa frameworka loo yaqaano Bootstrap. Hordhaciisa guud waa intaas. Maxaa laga wadaa responsive web design? Oo meeshan waa inaga niri Bootstrap 5ku waa aad baa loo isticmaalaa ama waa ka loogu isticmaalka badan yahay marka laga hadlayo HTML iyo CSS iyo JavaScript laga hadlayo. Frameworkada la isticmaalo ka loogu isticmaalka badan yahay weeye. Waxaadna ku abuuri kartaa website responsive ah. Responsive maxaa looga jeedaa haddaba? Responsive web design haddaad maqasho, waxa weye wax kale maaha. Waxaa looga jeedaa responsive web design wax kale maaha, waa marka la sameynayo ama aad abuuraysid website kaasoo markaa si automatica isku adjust garaynaya, yani isku habaynaya themselves, nafsadiisa, to the look Good, kaasoo marka muuqaalkiisu noqon karo muuqaal soo jiidasho leh. All device, dhammaan qalabka la isticmaalo dhan. Tusaale ahaan small phones oo kale. Maxaa looga jeeda small phones, large desktop? Yani waxaa looga jeedaa markaad, for example, tusaale ahaan markaad samaynaysid website oo kale, websiteka aad samaysay ma dadka aad u samaysay computer keliya ku isticmaalayaan oo screen computer ayaa loogu talagalay? Kasoo qaad haddii la yiro screen computer, haddaad website hadda u samaysid oo naqshada screen computerkaaga, yani dhaladaada screenka, screen waxa leeyahay inta inoo muuqanaysa, haddaa hadda website u samaysid, websitekaasi aad saa u samaysay, haddii qof uu mobile ka galo websiteka isku dhex yaacaya, isku dhex daadanaya. Sababtu waa maxay? Responsive maaha. Marka responsive web design haddaad maqashid, waxaa weeye designkan aad samaysay ayaa waxaad rabtaa haddii qofku uu computer ka soo galo in uu sida qurux badan u arko columnyadaadii iyo headerkii iyo footerkii iyo bodygii iyo waxaa samaystay inay si fiican usoo baxaan baa rabtaa. Haddaad kasoo qaad aad, for example, phone ama telephone kasoo gashid websitekaagii oo phone aad isticmaal, sidoo kale waxaa rabaa inuu websitekiis u muuqdo, phonekiina inuu ku shaqeeyaa rabaa oo uusan isku dhex yaacin. Marka phoneska laftigooda ayaa screenadu kala duwan yihiin. Computerada laftigooda kuwa waxaa jira hadda large desktop, desktopyo waaweyn baa jira, screenkooda weyn yahay baa jira, tabletkii baa jira, iPadkii baa jira. Dhammaan yani screenada la isticmaalo dhan marka u design gara website noocaas u samaynaysid, marka waxaa leeyahay responsive web design baa ama responsive baa leeyahay. Marka time baalka leeyahay Bootstrapku yani codekii oo iska diyaarsan oo fudud weeyaan oo dhinac walba kuu geli karaya. Haddaad laakiin HTML iyo CSS ku samaynaysid oo aadan Bootstrap isticmaalayn, waad ku samayn karaysaa saas oo kale, sidaad casharada hore kusoo baratayba markaad ku jirto courska HTML CSS-kii, laakiin waqti badan ayay kaa qaadanaysa. Laakiin kan uu ka fudud yahay waadna arki doontaa haddii la qadaro. Waaya, waxyaabaha uu ku siinayo Bootstrapku, what does it offer, uu ku siinayo waxaa ka mid ah yani CSS framework. Aad wuxuu u fududaynayaa shaqadii CSS-ka. CSS-ka shaqadeedii ayuu aad u fududaynayaa. Weliba macnihi wuxuu shaqo maaragtay wuxuu ka dhigayaa wax dee fudud oo flexible ah oo dhinac walba loo isticmaali karayo, la isticmaalkiisu fudud yahay buu ka dhigi karaya. Sidoo kale wuxuu ku siinaya wax la grid system oo arki doono oo website layoutka, naqshada websiteka lagu sameynayo, tusaale ahaan columnyada websiteka, kulli waxaasoo jarjaran ayuu ku siin doonaa. Wuxuu kaloo ku siinayaa Bootstrapku lots of components. Wuxuu ku siinayaa componentyo fara badan oo aad shaqada kugu fududaynaya, codinga kugu fududaynaya ayuu ku siinaya. Wahagaag, what you will need to know, maxaa u baahan tahay inaad og tahay haddaba coursekan intaadan bilaabin? Maxaa laga rabaa inaad wuxuun ka garanaysid? Waxaa laga wuxuun ka garanaysid HTML-kii inaad garanaysid, wuxuun garanaysaa laga rabaa luqadaas. Sidoo kale CSS-ka inaad wuxuun ka garanaysaa laga rabaa. Sidoo kale JavaScriptiga inaad iyadana wuxuun ka garanaysa ayaa laga rabaa. Haddaad koorsooyinka websitekeena ku jira haddaad soo baratay HTML iyo CSS iyo JavaScript aad soo baratayna, coursekan Bootstrapka waad ku raaxaysan doontaa, wax caqabada kala kulmaysid, aad iyo aad buu kugu fududyahay. Haddii aadan koorsooyinka aadan soo qaadan oo aragtid inaad kan toos u bilowdidna, waa inaad luuqadahan wuxuun ka garanaysaa ama baseka aad ka dhisan tahay luuqadahan. Haddaadan ka dhisnayn, coursekan uu kugu adkaanayaa. Muuqaalkan iska jooji. Marka hore websitekeena iska diiwaangeli, qaybta HTML CSS ka soo bara marka ugu horeysa ayaan kugula talin lahaa. Waya, maxaa laga wadaa framework? Framework waa kan isagoo sharaxaadisana mar kale aan kuusoo ururiyey. Waxaa weeye waa tool weeye kuu ogolaanaya yacni shaqo wax badan oo complex ahaa, wax kakan isku dheganaa ahaa, inuu ka dhigo simple ka dhigo. Yani framework wax kala maahaba, wax isku kan ama complex coding ahaa oo fara badnaa inuu kaaga dhigo wax fudud oo sahlan oo aad ku shaqaysan karta weeyaan. Marka framework ujeedadiisu waa intaas. Kolo historygiisa waan sharaxi doonaa haddii lahayd, dib baan ka sharxi doonaa taariikhdiisu meeshu kasoo bilaabmay iyo cidda soo aasaastay, waa isla eegi doonaa haddii lahaydmo. Waaya, haddaynu eegno, dadku inta badan markay wax baranayaan qofku wuxuu isweydiinayaa: waxaan shaqo ma ku heliyaa? Dabcan horta saan marar badan ba sheegay, cilmiga IT-ga maanta waxaa la jooga qarnigan waa qarnigii waxaa la yidhaha teknolojiyadda la yidhaha. Cilmiga IT-ga ama basic ha noqdo ama hardware A+ ha noqdo ama network pluska ha noqdo ama CCNA ga xagga networka aad ama soo aad xaggan iyo macni luuqadaha front endiga lagu isticmaalo, sida for example HTML iyo CSS iyo JavaScript soo aad, ama kuwa back endiga aad, PHP iyo Python iyo kuwaas aad, ama databaseyada SQL iyo MySQL Server kuwa aad. Kulli luuqadahan IT-ga haddaad xirfadaha mid kamid ah haddaad ku takhasustid, suuqyada adduunka lacag waayi maysid, lacag waad ku shaqaysan karaysaa, lacag waayi maysid. Laakiin shayga waxaa lagaa rabaa in sida uu yahay intaad u baratid ku shaqaysid, professional ku noqota lagaa rabaa.
Hadda Bootstrap oo kale haddaynu soo qaadano, for example, waxaa lahaa Bootstrap developersku celceliska mushaharkii waxay qaataan marka waddanka Maraykanka la joogo, qiimeyn la sameeyey, qiyaastii sanadkii waxay qaataan $110,000 per year bay qaataan sanadkii. Waa celcelin la sameeyey. Bishii maxay noqonaysaa? Hadaynu aynu calculator ku eegno, tusaale ahaan haddaan idhahdo 110,000, for example, aan u qaybiyo 12 bilood, bishii waa $9,000 meelaha. Waa qof ka jooga waddanka Maraykanka weeyaan, soo ma jeedid? Per year waxaa leedahay saacaddii waxay ku shaqeeyaan qiyaastii $52 per hour bay ku shaqeeyaan saacaddii qiyaastii, soo ma jeedid? Marka way kala duwan yihiin. Marka dee hadda Googlekan hadda geliyay anoo aan kasoo xogta kasoo qaaday, website fara badan baa qoraya. Hadda websitekan oo kale, xogtan hadda aan kula wadaagayo, webkan aan kasoo qaaday, talent.com salary job ay ku qoran tahay, waad geli karaysaa. Marka waddanka Maraykan maxaa example lagu soo qaaday? Dadku Maraykan miyay wada joogaan? Ma joogaan. Dadku badi waxay joogaan, dadka hadda casharadan daawanaya, Soomaaliya kale joogaan. Yani Soomaaliya laftigeeda Bootstrap qofka bartaay fursad shaqo uu ka heli karayaa kambaniyada isgaarsiinta iyo shirkadaha xawaaladaha iyo yani shirkadaha weyn oo dhan fursadaha waa laga heli karaya. Lakin lacagtan oo kale miyaa laga heli? Maya. Lacag dee possible oo yani mushaar fiican baad ku heli karaysaa. Marka wadamada adduunku way ku kala duwan yihiin. Marka qiyaas baan kasoo qaatay. Saa darteed marka adoo ha odhan jawaan ha soo tolan oo hore intan ayaan qaadanaya ha odhan, laakiin just concept un ka qaado. Hadda Googleka oo kale intan aan ku qoray "Bootstrap salary in USA", adigoo ku qor, wuxuu qiyaastan ku siinaya 129,000 sanadka per year, almost $10,000 meelahaas. Way celcelis, way kala duwan yihiin websitadu, waad soo baari karaysaa. Yani waxaan uga jeedaa qof kastaa Maraykan ma joogo, qof kastaana qurbo ma joogo, laakiin waxa weeye waddan kasto aad joogtid luuqadahan xirfaddan haddaad baratid waad ku shaqaysan kartaa. Mushahar markaa fiican waad ku heli karaysaa oo mushaaharaadka waddanka laga qaato kuwa ugu sarreeya shaqaalaha caadiga qaataan ayaad ku heli karaysaa. Sidoo kale haddaad company leedahayna aduuba ku anfacaya cilmigani inaad ku shaqaysatid, insha Allah. Marka tanna waxa weeye yani suuqyada adduunka ayaan uga socda, example soo qaadanaya. Kuma lihi intan aad qaadanaysaa haddaad ku shaqaysatid. Saa ila soco, insha Allah, saa u qaado. Haddaad isweydiinaysid, hordhac baan weli ka bixinayaa, ma jiraan kambaniyo isticmaala Bootstrap oo waxa weeye la garan karayo oo Bootstrap ku shaqeeya? Ha, hadda waxa weye waxaan soo raadiyey, search gareeyey 10-ka kambani ee ugu waaweyn ee isticmaala Bootstrap isticmaala frameworkan. Yani frameworkan marka Bootstrap isticmaalayaan, that means yani hadhow HTML ki iyo CSS ki iyo JavaScript way ku dhex dardarayaan codeka, laakiin frameworka waxa guud ay isticmaalayaan baa Bootstrap. Marka waxaa ka mid ah Mastercard oo kalaa ka mid ah kambaniga Mastercard, waad garan sooma? Visa card, Mastercard waad maqashay. Mastercard kambaniga la yihahdo ee kaararkan lacagta lagula baxo lagula isticmaalo iska leh, almost hantidiisana lagu sheego 17 bilyan meelahaas, qiimeyn sanadii 2020-ka la sameeyey. Kambanigaas kale wuu isticmaalaa. Waxaa leedahay waxaa u shaqeeya in dadka ku dhow 14,300 oo qof baa kambaniga u shaqeeya ama website-kooda u shaqeeya. Marka Bootstrap ayay isticmaalaan. Kuwa kale caanka isticmaala waxaa ka mid ah Spot qoladana ka mid ah, waxaa ka mid ah LinkedIn. LinkedIn-kan waa kambanigan waad garanaysaa, isaga aad baysan loo isticmaala, sida Facebook kale u shaqeeyaayo waad garanaysaa. Waxaa ka mid ah Twitterka oo kale. Twitterka waa qoladii soo bilowdayba baa loo oranaya Bootstrap soo bilaabayba. Dib baan historyga ka sharxi doona dilaydmin. Marka Twitterka ka mid ah, yani Udemy baa ka mid ah, Upworkaas ka mid ah, 10-ka website ayaa ka mid ah. Xogtan iyana waxaan kasoo qaaday sourcean kasoo qaaday, isna waa kaas sourcean kasoo qaaday. Marka yani waxaan kusoo ururinayaa, yani hordhaca kugu sheegaya, yani Bootstrap marka laga hadlayo web development oo kale door weyn ayuu ka ciyaaraa, aad baana loo isticmaalaa. Yani shaqadii HTML iyo CSS aad qori lahayd ayuu fududeeyaa. Nuxurka haddaan kuusoo ururiyo, Bootstrap wuxuu kuu fududaynayaa shaqo badan oo HTML ku qaban lahayd, shaqo badan oo CSS aad ku qaban lahayd, shaqo badan oo JavaScript aad ku qaban lahayd baad hal single code yar oo aad qorta kaaga filan. Marka inahaas ayaan hordhaca muuqaalkan aan kusoo koobayaa Bootstrap, insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sii share gare si walaalo badan oo xiiseeya inay IT-ga meel ka gaarhaan, si gaara walaalaha codingka xiiseeya ama software engineering xiiseeya, si ay uga faa'iideystaan, insha Allah. Muuqaaladan u share gare, insha Allah, haddii la idmo. Wixii commentiga waad noo reebi karaysaa. Markas ardayda waxaan ku leeyahay ballankeena waxbaro shaqayso waarmaysa wara kaa hadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.